Qalbigeeda salaamaysay fanka fanaanada caanka ah ee Najma Nashaad ayaa macasalaameysay fanka fawaaxishta leh kolkii shil gaari oo qalbigeeda gilgilay ay ku geeriyoodeen labadeedii garab geesiyaashii ku gardaadiyey rumaynta himiladeeda faneed. Allaha u naxariistee Mustafa Suleymaan iyo Liibaan Daahir oo caan ku ahaa janalka Waqal Studio ayaa gaari kula rogmaday buurta Sheikha gobolka Saaxil, sida laga soo xigtay warbaahinta maxalliga. Labada marxuum midkood ayaa gaariga oo dabqabsaday ku dhex gubtay, wuxuuna waayey gargaar dabdamis oo degdega, halka marxuumka kale uu buurta ka faniinay markii gaarigu uu qallimay. Kooxda Waqal Studio ayaa lagu tilmaamaa dhallinyaro farta ka xiran oo looga haray iskudubaridka iyo duubista heesaha ay ku luuqeeyaan fanaaniinta Soomaaliyeed. Fanaanada Najma Nashaad oo garowsatay inaan geeridu meel fog jirin ayaa ku cibro qaadatay halka wadku dhigay walaalaheed oo ay jid iyo jidin wadaag ahaayeen in muddo ah. Waxay go'aan ku gaartay inay noqoto fanaanadii ugu dambeysay ee mikrofoonka tuurta toobadda lena xajisataa. Dadka Soomaaliyeed oo baraha bulshada tacsida ku wadaagay ayaa ka calool xumaaday geerida naxdinta leh ee ku timi labadan marxuum. Haba u badnaadee bahda fanaanada caanka ah ee Najma Nashaad ayaa macasalaameysay fanka fawaaxishta leh kolkii shil gaari oo qalbigeeda gilgilay ay ku geeriyoodeen labadeedii garab geesiyaashii ku gardaadiyey rumaynta himiladeeda faneed. Allaha u naxariistee Mustafa Suleymaan iyo Liibaan Daahir oo caan ku ahaa janalka Waqal Studio ayaa gaari kula rogmaday buurta Sheikha gobolka Saaxil, sida laga soo xigtay warbaahinta maxalliga. Labada marxuum midkood ayaa gaariga oo dabqabsaday ku dhex gubtay, wuxuuna waayey gargaar dabdamis oo degdega, halka marxuumka kale uu buurta ka faniinay markii gaarigu uu qallimay. Kooxda Waqal Studio ayaa lagu tilmaamaa dhallinyaro farta ka xiran oo looga haray iskudubaridka iyo duubista heesaha ay ku luuqeeyaan fanaaniinta Soomaaliyeed. Fanaanada Najma Nashaad oo garowsatay inaan geeridu meel fog jirin ayaa ku cibro qaadatay halka wadku dhigay walaalaheed oo ay jid iyo jidin wadaag ahaayeen in muddo ah. Waxay go'aan ku gaartay inay noqoto fanaanadii ugu dambeysay ee mikrofoonka tuurta toobadda lena xajisataa. Dadka Soomaaliyeed oo baraha bulshada tacsida ku wadaagay ayaa ka calool xumaaday geerida naxdinta leh ee ku timi labadan marxuum. Haba u badnaadee bahda fanaanada caanka ah ee Najma Nashaad ayaa macasalaameysay fanka fawaaxishta leh kolkii shil gaari oo qalbigeeda gilgilay ay ku geeriyoodeen labadeedii garab geesiyaashii ku gardaadiyey rumaynta himiladeeda faneed. Allaha u naxariistee Mustafa Suleymaan iyo Liibaan Daahir oo caan ku ahaa janalka Waqal Studio ayaa gaari kula rogmaday buurta Sheikha gobolka Saaxil, sida laga soo xigtay warbaahinta maxalliga. Labada marxuum midkood ayaa gaariga oo dabqabsaday ku dhex gubtay, wuxuuna waayey gargaar dabdamis oo degdega, halka marxuumka kale uu buurta ka faniinay markii gaarigu uu qallimay. Kooxda Waqal Studio ayaa lagu tilmaamaa dhallinyaro farta ka xiran oo looga haray iskudubaridka iyo duubista heesaha ay ku luuqeeyaan fanaaniinta Soomaaliyeed. Fanaanada Najma Nashaad oo garowsatay inaan geeridu meel fog jirin ayaa ku cibro qaadatay halka wadku dhigay walaalaheed oo ay jid iyo jidin wadaag ahaayeen in muddo ah. Waxay go'aan ku gaartay inay noqoto fanaanadii ugu dambeysay ee mikrofoonka tuurta toobadda lena xajisataa. Dadka Soomaaliyeed oo baraha bulshada tacsida ku wadaagay ayaa ka calool xumaaday geerida naxdinta leh ee ku timi labadan marxuum. Haba u badnaadee bahda fanaanada caanka ah ee Najma Nashaad ayaa macasalaameysay fanka fawaaxishta leh kolkii shil gaari oo qalbigeeda gilgilay ay ku geeriyoodeen labadeedii garab geesiyaashii ku gardaadiyey rumaynta himiladeeda faneed. Allaha u naxariistee Mustafa Suleymaan iyo Liibaan Daahir oo caan ku ahaa janalka Waqal Studio ayaa gaari kula rogmaday buurta Sheikha gobolka Saaxil, sida laga soo xigtay warbaahinta maxalliga. Labada marxuum midkood ayaa gaariga oo dabqabsaday ku dhex gubtay, wuxuuna waayey gargaar dabdamis oo degdega, halka marxuumka kale uu buurta ka faniinay markii gaarigu uu qallimay. Kooxda Waqal Studio ayaa lagu tilmaamaa dhallinyaro farta ka xiran oo looga haray iskudubaridka iyo duubista heesaha ay ku luuqeeyaan fanaaniinta Soomaaliyeed. Fanaanada Najma Nashaad oo garowsatay inaan geeridu meel fog jirin ayaa ku cibro qaadatay halka wadku dhigay walaalaheed oo ay jid iyo jidin wadaag ahaayeen in muddo ah. Waxay go'aan ku gaartay inay noqoto fanaanadii ugu dambeysay ee mikrofoonka tuurta toobadda lena xajisataa. Dadka Soomaaliyeed oo baraha bulshada tacsida ku wadaagay ayaa ka calool xumaaday geerida naxdinta leh ee ku timi labadan marxuum. Haba u badnaadee.